Daawadayaal, kusoo dhawaada podcastiga ama wada sheekeysiga aan la leenahay Professor Afyare ama Doctor Afyare. Doctor, waa ku mahadsan tahay waqtiga tirada badaneed eedna siisay RTN podcast iyo anigoo ah Axmed. Halkaan ku dhamaynaan kasii wadaynaa oo ah arrintii Somaliland. Marka laga tago dadaalka Somaliland ay ugu jirto in ictiraaf raadin, khilaafkii ka dhashay MOU-gii dhex maray dowladda Etoobiya iyo maamulka Somaliland markaa Muuse Biixi Cabdi oo madaxda uu ka ahaa, waxyaabihii heshiisyadii hore o dhan oo Somaliland iyo dowladda federaalka dhex martay oo ahaa in howlaha la dejiyo, inaan laysku miidiyada si khaldan laysoogu isticmaalin, inaan colaadda lasii horin, inaan wixii hore looga sii darin, hadallada xanafta leh in la iska sii ilaaliyo, siyaasadda iska soo horjeeda in la sameeyo, waa ka baxeen meesha. Dowladda federaalkana waxay qaadatay siyaasad istiraatiijiyada Somaliland sidii wax loogu dhimi karo oo siyaasiyan in xoogga la saaro, oo hadda maamulka waqooyiga bari ee soo caanbaxay. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ahaa, haddana ah wasiirka difaaca Soomaaliya, Axmed Cali Fiqi Saaka, Twitterkiisa wuxuu kusoo qorayay xilligii Awdalaa yimid. Awdal waa la socotaa say tahay. Somaliland isbedelaa ka dhacay siyaasadeed oo kooxdii hore SNM kasoo jeeday oo Muuse iyo Kaahin iyo Adniyo xogki waa ka tageen. Hadda niman kaloo civic oo Cabdiraxmaan Ciro madax ka yahay ayaa yimid oo hadallo badan oo xanafla aan laga hayn. Dowladda Soomaaliya inay markaa siyaasadii hore xoog ahayd ay kusii socoto, macnaha oo xanafta lahayd inay kusii socoto, maxaa is leedahay wadahadal hirgala saameyn inta laga wax markaa la iskale soo horso?
Runtii waa mahadsan tahay. Horta MOU-gu kama dhexaynin heshiiska laga gaaray. MOU-gu wuxuu u dhexeeyey Soomaaliya, Etoobiya. Somaliland qayb kama ahayn mashruucaas. Sababtana waxay ahayd Soomaaliya uma arkaynin MOU-ga mushkilo ka dhexeey Somaliland iyo Soomaaliya umay arkaynin. Waxay u arkaysay mushkilo Etoobiya oo soo xadgudubtay oo dhulkii Soomaaliyeed kusoo xadgudubtay. Horta saasay u wajahday, saasay mushkiladdu internationalized u noqotay. Sidaasaana loo wajahay oo Etoobiya iyo Soomaaliya markay hadda wada hadlayeen waxay ku wada hadleen Turkey, Erdogana meesha joogay. Heshiiskaas la galay nuxurkiisa markii la fiiriyana wax uun tanaasul u eg ayay Soomaalidu samaysay. Runtii waxay doontaba ha noqotay, heshiisaa dhacay. Heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhacay oo MOU ku saabsanaa, su-aashu hadday tahay xaggee xaalkiisu maraya, 10 jeeraa wax iska bedeleen oo marna ay la dhahayay waa shaqay waaye, marna waa shaqaynaa wax la leeyahay. Technical committeesa la rabay in loo saaro oo hore usii wada. Markii ugu dambeysay waxaa la igu yiri waa socon waayey heshiiskaas oo meesha ugu dambeeya waa la dhaafsiin waayey. Taa waa dhinaca MOU-ga oo Soomaaliya iyo Etoobiya. Guddigii ay dowladda Soomaaliya ugu tala gashayna waaba kala tagayba oo guddi oo shaqadaas u qabanayaa jiray. Dadkii intooda badan hadda way kala danaysteen. Wax uun hadda Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda iyo kusoo kooban iyo xafiisyada qaarkood weliba gaar ahaan ayay kusoo urureen arrintaas MOU-ga la xiriirta ee Etoobiya iyo Soomaaliya. MOU-ga laftirkiisa Etoobiya iyo Somaliland heshiiskii ay galeen detailkiisa iyo qoladan cusub inay sidiisii u qaadanayaan iyo inay ka noqonayaan weli xogtaas ma haynaba completely. Marka horta shakada MOU-ga hadda si waa iska qabowday, laakiin ujeeddadii iyo intentionkii ka dambeeyey Etoobiya gaar ahaan ay ka lahayd badka ay ku raadinaysay ma meesha kama bixin. Hadda waxaa uun laleeyahay waxaa soo baxday xog dhehaysa Etoobiya waxay aadaysaa dhanka waqooyi iyo Casmara iyo maxaa la dhahaa habeen Casab iyo dhulkaasay aadaysaa iyo waxaan waaba iska raatirashay ahayd xaggay u socotaa. Waxay noqon lahaydba baahidii Etoobiya ay sheegi jirtay weli way jirtaa, wayna isku dayeysaa. Hadday fursad kale ay hesho inay timaadana way kusoo noqonaysaa. Arrinka la xiriira Soomaaliya iyo Somaliland iyo wadahadalladoodii waa laba nooc oo kala duwan. Wadahadalladii way istaageen, muddo ka horeyna istaageen runtii. Malaha wadahadallo macno leba waxaa u dambeysay xilligii Farmaajo joogay.
Oo layskugu tegay Jabuuti oo markaa si serious in loo hadlo loogu tagay. Taa way istaagtay. Hadda Soomaaliya Somaliland xiriirkoodu wuxuu ku salaysan yahay confrontation, yani kuma salaysna hal la wada hadlo iyo arrimihii hadda kuma salaysna. Hadda toos yani confrontation uu ku salaysan yahay. Dowladda rhetorigeedana way ka muuqataa, Somaliland rhetorigeedana way ka muuqataa. Marka horta taas ayaa hadda ay meesha ay maraysa, ay taagan tahay. Dee confrontationka kadib markii qolaba meeshay gaari karta gaarto ayuunbaa wada hadal imaan doonaa, haddiiba la wada hadlaayo, saasaan isleeyahay.
Marka dowladda Somaliland marka hadalka laga tago iyo rhetorica saa sheegaysa oo hadalka saxaafadda laga tallaabooyin waxay qaaday oo siyaasadeed oo waqooyi bari meeshan ay ka dhisto. Saan ku sheegay, Axmed Macalin Fiqi waa asaga le Awdal xilligeedii baa yimid oo olole noocaasaa jira. Dhaawac intee leg ay u geysan doontaa isleedahay markii oo xaaladan laga baxo wada hadallo loo dhaqaaqo? Midda kalena dooda ah in oo tusaalo kale Awdal oo kale oo nabad ah oo Somaliland hadda ka tirsan political spacekeeda in xaalad laga abuuro, ayada nafteedu caqliyad ahaan maxay ku salaysan tahay?
Horta aaminaadda Somaliland inay gobol ka mida Soomaaliya tahay ayay dowladda dalka joogtaa ku shaqaynaysa. Qofkii doonaa Villa Soomaaliya ha jooge. Marka Awdal iyo waqooyi bari keliya ma ahane, dee qoladani waxay aaminsan yihiin Hargeysa iyo Burcana inay ka mid yihiin Soomaaliya, saasay aaminsan yihiin, ma garat? Nimanka meesha joogana ay iskeeni la'yihiin, maamul isku keeni la'yihiin, aragtidaasay qaateen oo confrontationka ah. Waddada ay ku imanayso hadda waa ku duulaynaa oo Somaliland aan ku duulaynaa oo qabsanaynaa meesha ma taallo. Yacni kolley filadana kama anaan maqal, laakiin awal meeshii hadalkii qaboobaa iyo sidii systemkii hore loo wadi jiray si ka duwan oo ah yacni in si bahasha stakeska la kiciyo, kor loo qaado ayay ku dhalatay. Marka qoladan threatka ama ay dareemayaan qolada Somaliland ama qolyaha kale ay dareemayaan waxaasoo dhan, dadka kulley anigu waxaan ka mid ahaa qabay amaan wax khasab ku iman karaa aysan jirin. Somalilandna ma khasbi karto Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo meelay khasbi kartaa ma jirto, iyo qabiil xataa dhexdooda ah midna miday khasbi karaa ma jiro. Waxaan waa wax iska dallakeeda in wada hadal iyo wax lagu wado ayay ku roon tahay. Maanta markii Biixi lalahaa la bax dagaalka xabadda ka daa magaalada iyo duqeynta ee ciidankaaga kala bax 30 kilomitr, meeshaanaan ku arkay safaaradaha markaa Heritage aan joogay, safaaradaha kula kulmay. Marka waxaan ku lahayn yani dagaalkan waa inuu istaagaa. Marka ciidankii maalintaas haddii hadalkaas la qaadan lahaa oo wada hadal iyo maanta meesha ay wax joogaan bay joogi lahayd.
Ma joogeen ha.
Marka Soomaalidu marar badan miscalculation badan ayay samaynaysaa.
Ayay sameeyeen.
Qolyahan dowladda dhexe laftirkooduna inay miscalculationkaasoo kale sameeyaan maaha. Waxa maanta loo dhutinaya waxaa ka mid a go'aankii magaalada Muqdisho 90-kii laga qaatay ee ahaa ayagoon SNM oo muddo dariraysay waxba la weydiinin in wax layskaga dhawaaqay, dowladda iskaga dhawaaqay. Marka runtii mar kasta Muqdisho hadday noqon weyso meel oo dadka oo dhan ay shinsadaan oo hayaan oo eegtaan, hadday noqon weyso oo laga guuro oo caqli ahaan iyo qalbi ahaan looga guuro, oo I don't think cid la qasbi kara.
Aad maasanta, professor. Waxaan gelaynaa marka qeybaha oo falsafada dowlad dhiska la xiriirta, annagoo ka bilaabayna bulshada. Doodaha bulshada Soomaalida iyo qaab dhismeedkeeda. Laba iskuul oo hadda intaan ka ogahay waaweynaa jirto, oo midna I.M. Lewis uu leeyahay oo Soomaalidu asal ahaan inay qabiil tahay, gumaystihii ka hor iyo kadibba ayna ahaan doonto qabiil qaabka ay u dhaqanto, hanaankeeda siyaasiga ahna uu saas ku imanayo, iyo qolooyin kale oo ilmo Samatar oo dood qaba in oo saameyn badan uu gumaysigu ku yeeshtay isticmaalka qabiilka ee la dowladeynayo. Buugaa qortay adiga oo arrimaha Soomaaliya laga hadlayo, oo Somali Conflagration ama dabka Soomaaliya ka socda gudaheeda ka socda qortay. Waxaa ku sheegtay identityga ama haybta qofka Soomaaliga ah inay ka kooban tahay qabiil iyo diin saaran, oo islaamkii oo dhinaca iyo qabiilkii oo dhinaca. Doodahaas oo qaab dhismeedka bulshada, dahanaankii dowladnimadii wax kalaa ka dhalanayoon u imanaynaa. Adiga labadaa doodood Keed rajaxaysaa? Doodaaduna maxay labada doodood kale kaga duwantah?
Horta falsafada asaaska ah ee aan marka haybaha aan abaarayo aan qaatay waxaa la dhahaa constructivism. Waa identityga ama waxaan haybta ah waa wax bulsho isku raacday, waxyaale inherentiya oo waxaan dhiigga iyo waxaas iyo ma aha keliya. Hadda qabaa'ilka Soomaalida qaar fara badanoo oo waxaa jira, moogtahay, iska MOU iskula jooga, let's put it that way. Tusaale waxaa ka mid ah hadda Hawiyaha dhexdiisa markaa aragto qabiilo fara badan oo abtirsiinyadoodu aysan gelin Hawiyaha jirta, haddana Hawiyaha ka mid ah, Xawaadlaha ka mid ah, Gaaljecelkaa ka mid ah. Yacni markaad bugti hore eed aragto, maxaan ku idhaahdaa, 1800skii iyo 1700skii markii la qori jiray, qabiilo waxaa la dhahaa Beri Hawiye la dhahaa jira, Beri Hawiye yah, Ujuraanka ka mid ah, Garaha ka mid ah, yani Beri Hawiye tribes ay ahayn. Marka sideedaba horta marka qabaa'ilka Soomaalidu markaan anigu approach garayna wax xaaladdu samaysay oo isku jacbursan oo abtirsiinyo iyo dad isku tegay iyo dad yimid iyo mid waa soo dhumay iyo waxaasoo dhan marka la isku dardaro, adigu waxaa la yidhaahdaa anigu waxaan u qaatay inay tahay constructed. Hadda annagoo nool nool wax la sameeyey, annagoo nool nool ah waxaa la sameeyey qabiilkan beesha shanaad la dhaho ayaa la sameeyey. Saasay hadda heeb ku noqdeen, ma garatay? Isagaa hadda qaybo kale ah saad ula socoto. Marka runtii structureka marka anigu aan falsafad ahaan, aragti ahaan, meesha aan ka imaanayo marka aan samaynayo analysiska haybta waa constructivismka waaye. Markaan kaa qaadano marka qofka Soomaalidu waa bani aadam, qof kastoo bani aadama wuxuu leeyahay haybo badan, hayb badan. Kabaha sansaanka intaa qaadato, 9 iyo 8 kaad qaadato, dad baad la wadaagtaa. Inta aad number 9 haddaad qaadato la wadaagto ama number 8 aad qaadato la wadaagto, isku hayb baateen, ma garat? Waxaa la dhahaa bani aadamka identitygiisa ciiddaasi ka badan tahay. Midabkaa ka mida, waxaa ka mida maaragtay qabiilka, waxaa ka mida nationka, waxaa ka mida wax intaasoo shay jirta. Waxaa keliya ay ku kala duwan yihiin midka oo thick ah, midka culus. Chapterka haddaad aragtana saasaa ku qoran, midka culus oo dadku ay definitive ka dhigteen, ay wax ku qiimeynayaan, haybahaasuu ku dhex jiraa. Marka inuu saas noqdo duruufa keenay. Duruufta ugu weyn oo keenta waa amniga. Marka haybta marka lagu xiro amni ee xoolahaaga iyo naftaada aad ku heli karto qabiilkaaga dhexdiisa keliya, haddaad ammaan ugu heli karto, dee qabiilkaas waad aamini oo waad ka shaqayn oo waad hormarin oo waad difaaci, ma garate? Haddii lagu xiro horumarkan bani aadamka, si aad hadda maanta PhD u aado, haddii lagugu xiro qabiilka marka ama aad dhaqaalo u samayso ama aad fursad u hesho, haddii qabiilka uu ku xirmana ayadana waad samaynaysaa. Marka anigu doodayda oo arrintaa la xiriirta waxay tahay, marka maadaama constructivism aan ka imaanayo aragti ah, fundamentaliska ay ku dhisantaha waxaa ka mid ah identityga midda oo daciifka ahna waa la quwey karaa, midda qawiga ahna waa la daciifi karaa oo waxaa laga furaa waxyaalahaas ku xiran.
Waa saad Intaana furfurka markaa u imanin, waa masaad u sheegtay qabiilku inuu samaysan yahay qaabka hadda tusaalayaashaad bixisay oo kale, qabiilada tusaale oo kale in tusaale ay u noqonayaan. Haddana markuu samaysma kadib waxaa ka dhalanaya oo functionalityga shaqooyinka lagu implicationada ka dhalanaya, tusaale oo kale wax lagu qabanayo. Masalan oo kale taasaa adoodi ka taaganta. Marka qofka Soomaaliga ahaa samaysankiisa qabiilka ama tolowga waa ku jiraa, waa saa u sheegto, qola intay dad kale ka soo baxaan qolo kale aadaysa, qabiiladu fluid saa waa la isku dhex gelgeli jiray. Kuwan hadda aad sheegto 0.5 ka waa la sameeyey oo haddayba anagoo lifetime keenaba caadi yihiinba oo la arkay. Laakiin oo su-aasha meesha ku jirta waxa weeyaan, ninka Soomaaliga ahaa constructivismkiisa ama dhismeedkiisa ama samaysankiisa ma wax Oo sida Lewis sheegay ka horreeyey gumaystaha, mise samaysankiisa markii la isku qaso colonies ama gumaystaha Yurubiyaanka qaybkaas, sida Ilma Samatar ay sheegaan? Labadood yaa ka
Maya, wuu ka horreeyey. Actually, identitieska qabaliga annakoo leh oo qabiilo ah ayuu yimid gumaystuhu dalka. Waxyaalaha Afrikaanka oo dhan, annagu Afrikaanka unbaan ka midnahay, ethnicitieska book kalaas waxaa jira aan dhigi jiro African politics la dhaho. Marka waxyaalaha aan kala nimid pre colonialka ah, waxa ugu horreeya ethnicitieska iyo identitieska noocan oo kalea way jireen, laakiin sida ay hadda u jiraan uma jirin, ma garatay? Oo waxaan in inta la politicize gareeyo, resource lagu qofo, resourceskii haddana qabiil lagu dulmiyo, qabiilkii asagu taas habkaasaa xoogaa politicizationkaasuu gumaysigu keenay in qabiil la yara xoojiyo oo la siiyo fursad in haddana laga daba tago oo la laayo. Waxyaala noocaasu keena mooyaane, identityga qabiilka hebel, ree hebel la dhaho, pre colonial systemka way ka jirtay. Waxaad ku arkaysaa buugtaad ku arkaysaa, Daaroodaad arkaysaa, Diraad arkaysaa, Hawiyaad arkaysaa. Asagu marka identitygii inay xoogeysato oo awood lagu helo oo dhaqaalo lagu helo oo hub lagu helo ayuu uun sii accelerate garay mooyaane, identityga waa jirtay taas. Marka anigu doodaydu waxay ka imaanaysaa nimankan primordialka ah oo I.M. Lewis doodoodu waa ka culusta. Wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga ah innate waxa ah oo duntiisa iyo asaaskiisa ku jira qabiilka dhuuxiisa. Marka walidaalika wax kastay ku qiimeynayaan, maaragta, qofka hadduu hadlo reer hebel baa saa u hadli jiray leeyihin, wax noocaas oo kale ah, this primordial natureka. Anu taa lama qabo. Bani aadamku hadda ciyaalkeena yaryar oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ku dhashay, meelahaas ay ku dhasheen ay la kala jaryihiin, maarata, qabiil gaar oo hadda madaxooda ku daabacan oo jiin ku raaca oo dhiig raaca ma jiro, maaragtay, waxaas. Marka anu taa lama qabo. Dabcan iskuulyaalka ama madaahibta ka jirta Somali studieska ayaa waxaa ka jira kan oo aad u xooggan yahay I.M. Lewis iyo Saciid Sheekh Samatar iyo ay aad uga sheekeeyaan, iyo even xataa dadka dambe oo qaarkood Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo Kuusow iyo oo ayaguna ku soo daraya qabaa'ilkii kale oo ka maqnaa. Laakiin anuu shaksi ahaanteyda, xataa Cali Cabdalla Mansuur iyo dadka hadlaya ka mid ahaa iskuulkaas, aniga xoogaa waxaan is leeyahay waa dadka waxaan ka arkaa maanta Al-Shabaab oo kale marka soo qaadatid, ma sharxi kartid haddaad primordial clanish mentality ku fiiriso, ma sharxi kartid, because ideada dhan waxaa qofka waxaa motivate gareeya Maya, ayaga waxay aaminsan yihiin qabiil, qabiila motivate gareeya, qabiila asaas u ah, qabiil, qabiil, qabiil.
Aad u fiiriso. Waa sax waay. Diin. Qabiil qabiil mutafeeda Louisa Louisa Waa wax sax.
Marka qofkan wax kale u dagaalamaya ma sharxi kartid.
Waa sax waay.
Marka yani dood saas aan ka imaanaya.
Doodaada kaloo de waxaad ku dar sharxaysa oo identity islaamka islaamkii kan baan ay isla ha.
Ha, annaga marka qolada oo aniga iyo Baadiyo iyo waxaan ku doodaynay, waxaa ka culus marmarka qaarkood arrimahan kale. Marmarka qaar markii the heydays of Somali nationalism, markii SYL iyo dhulka, mararka qaarkood dadkii aaminsanaa Greater Somali iyo Somali nationalism markay cusleed ay thigta ahayd, saanoo kale minteed u ahaayeen ayaga laftirkooda. Marka waqtigaas way cusleed, soo maha? Marka aniga doodaydu waxay leedahay marka aan samaynayo afkaaraha haybyaalka inclusiveka oo ka gudbaya qabiilka, Islaamka iyo Soomaalinimada iyo kuwaasaa la xoojiyo. Baahidan gaaban ee shaqadii lagu xiraayo qabiilkana ha laga furo qabiilka, oo qofku hadduu si asoo muwaadina oo helo maaragtay wax xaq u leeyahay, oo stationkan hadda oo kugu dhegan qofku intuu yimaado asoo aaminsan oo xaqiisa ka helayo, oo maxkamadan kaloo geeskaa naga xigta markuu yimaado oo xaqiisa ka helayo, baahida qabiilku waa soo yaraanaysaa.
Dooda kale oo marka oo aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, tusaale oo kale qaybta saddexaad oo sheegtay oo Maxamed Mukhtaar iyo Kuusow. Kuusow waxaan aqriyay maqaal uu qoray oo buug la isku dardaray oo Somali invention Buug Cali Jimcaale oo Soomaali buug la isku dardaray uu leeyahay Soomaalidu markii hore Borto Raxan weyn ay ahayd oo Raxan weynaa laga yimid, Hawiye Raxan weyn uu ka yimid. Kadibna Daaroodna Hawiyu ka farcamay. Dood noocaas saasuu aaminsan yahay.
Wallaahi waxaas hawshaas horta dee dadka Soomaalida wax ka qora waxaa qaab iyagana ku yeelanaya ta'thiir ku yeelanaya meesha ay ka imaanayaan oo ah waxa ay barteen. Qofka markuu sociologist yahayna meeluu ka imaanaa, training ka imaanaa, historianku meel kaloo ka imaanaa, political science-ka qofka bartay meel kaloo ka imaanaa, anthropologyga qofka bartay. Marka epistemologiska iyo waxaa kala duwan. Waxaas hadda anigu fogfog iyo say kala yihiin ma aqaano, laakiin one thing aan kuu sheegayaa, buugga nuxurkiisa waxa waaye wuxuu critique garaynaa I.M. Lewis iyo tiimkoodii oo Soomaalida intay laba qabiil oo reer waqooyi ah ay intay u soo qaateen ay ku idlaaqeen Soomaalida intooda kale.
Ay daraasad ku sameeyeen Soomaalida.
Marka iskuulkan oo cusub oo ka daba yimid wuxuu dhahayay, war maya, homogeneity-ga aad sheegaysaanna ma jirto, oo sida yani Soomaalidu waa isku middan aad sheegaysaanna ma jirto. Qabaa'ilkan kale ee dhulkan koonfurta deganna taariikh iyo dhaqan iyo waxbay leeyihiin. Marka reer hebel iyo reer hebel, basically Burco iyo agagaaraheeda iyo dhulkan ayuu ku salaysnaa field workiga I.M. Lewis. Waxay leeyihiin ma aha comprehensive enough, Soomaalidii kaleeto ma USA fiirin. Doodaasay ay keenayeen. Marka xataa gabar meeshan dhulkan galadeeda ka samaysaa jirta ayadana study. Waxaa jiray gabar kaloo ka samaysa Jubbooyinka ka samaysay, dad noocaas oo le. Marka anigu marka ma ihi historianna ma ahi, sociologist iyo anthropologistna ma ahi, ani political science aan bartay. Badanaa marka shaqadaas dheer iyo hawshaas nimanka iskale in la weydiiyo waa.
Professor, horta buuggii koowaad anigaan aqriyay oo arrimaha la xiriira Ken Lewis waa Pastoral Democracy-ga. Markaan aqriyay aniga, saad la socoto dee cultureka geeliyada baadiyaha waxaasaan ka soo jeedaa. 100% markaan isku dharariyey waa asagii baa igu macnaa shaatigii uu ii tolay. Macnaa aniga waxaan experience-ka markaan aan ku soo hor qabiilku u tashan jiray, kuraydu se u kori jireen, islaamaha conceptiga dagaalka se loo wixii horta uu sheegay sax bay ilaahayeen. Marka Professor Cabdi Ismaaciil Samatara buuggiisa ugu dambeeyo Merchant of Miseryga uu qoro Soomaaliya uu ka qoray oo Xalaani iyo waxaas aad ugu qaacay ma habeenuu Jazeera Hotel noogu yeeray. Markaas buuggii discussion igala sameeyay. Marka waxaan ku yiri, professor, waxaa buuggaa ku qoran iyo Samatarismka iyo waxaan Louis ku qoran, anu baadiyaan ka imid oo waxa Louis ila qor waa igu horta professorku waa igu xanaaq, laakiin waxaan ogaaday dib koonfurta markaan hadda imid oo dee weynaaday oo caqliga aan fiiriyey, wax daraaseeyey, inay sax tahay macnaa kaljarada in ay tusaale kale ay u dhexeeyaan kala duwanaansho iyo qaabka xitaa wax loo arkay, perceptionka dadku ay u arkayaan.
Lewis wuxuu sheegaya ila quma.
Arrintaa waxaa iga soo baxay. Marka su'aashaan rabaa inaan ku weydiiyo ah hadda identityga ama haybta qabiilka Soomaalidu inay kala culus tahay oo markaad gobollada dhexe gaadho oo dhinaca Puntland, dhinaca waqooyiga, dhinaca Kililka Shanaad, identityga qabiilku inuu very strong yahay, aada u culus yahay, oo qofku macnaa si kaste macnaa ay qaybo badan oo noloshiisa ay jaangoyso, halka markaad Hiiraan soo gaadho, koonfurta dhinacan u soo gaadho, Shabeellooyinka dhulka aad tagto, ay sii khafiifayso. Aragtida noocaasa ama observationka noocaasa ma haysa?
Wallahi horta waxaad weynayso yaa weynaanaya. Haddaad waxaa jira book la dhaho Narcissism of Minor Differences oo beri aan jaamacadda ku jirnay la akhri jiray. Marka hadda dadka Soomaalida waxa markay jidkaa marayaan waxa u dhexeeya oo muuq ah ma arkaysid, soo maha? In badan oo ka midana markay af Soomaaliya hadda kugula hadlayaan saa ku garataa differencigooda waa waxyaalo minor ah. Waxyaalahaas haddii la weyneeyo oo heterogeneity laga dhigo yah oo la yidhaha aaday u kala duwan yihiin, isku af ma nihin, isku midab ma nihin, is ma lihin, oo diinta la kala weyneeyo. Dastuurkan hadda oo madaxweynaha cusub Madax Xasan Sheekh iyo gruubkooda ay keensadeen waxay ku qoreen waxaa diinta Islaamka ee sunniga ah Ee Shaaficiga ay ku qoreen. Diinta dowladdu waa Islaam Sunni Shaafici, saasay ku qoreen mogta. Haddaa Xanafi aad tahay beledka Maya, oo ama aad maxkamad madhabka Xanafiga fadhiyoto, ama aad qolyahan Salafiyada badidoodu waaba Xanaabila, maxaa dhacaya marka?
Fursaddaa lagaa saaro.
Ma ka fikirin waxaan wax dastuur ma aha.
Waa soo koobeen marka xiriir.
Mas'ala dastuurba ma ahanba meeshaas inaa geyso Islaam inaa u soo dhaafto faduula hadhow sharciyo kale iyo wax kale ku hahabay.
Waa sax.
Marka runtii aniga marka xoogaa meeshaas waxaan is leeyahay inaan ballaarka ka raacnaa ila quman. Waa marka oo aan homogeneity-ga marka mujtamacaadka aan u tagnin la fiiriyo, oo hadda aniga Canada iyo dad kala duwan waaye, dadkaas kala duwanaanshaha meeshaas yaa loo kale inta ma yaal, honestly speaking. Xataa haddaad u fiiriso may maxaa tiri, aniga hadda maalin dhaweed Baydha baan tegey, waxaan ka qayb galay conversationno oo ay dadka magaalada jooga ay ka doodayeen arrimahooda qaar ka mid ah. I can say inta badan waan fahmaye, weligeyna yani ma ihi maaragtay.
Intelligibility leeyihiin la yidhahdaa labada qol waa sax baan.
Ha, anigu marka waa laga yaabaa inaanan ku hadli karin, isbedelna inuu jiro way muuqataa, laakiin laba afoo kala duwan waaye.
Laakiin waa sax. Dood maaha may maxay tiran waa ku qoreen meesha.
Waa xoogaa waa, laakiin hadda siday u qoran tahay oo Soomaaliga ma iyo maxaa tiri uu ka kooban yahay, waa laba maaragtay lahjadood ama laba waaweyn oo sagtiba waaweyn. Kuwo kalena waa jiraan, Soomaalida waa ka dhex jiraan. Haddii xataa lagu qoro sida uu yahay waa okay, waa anisaas marka. Laakiin arrinta homogeneity-ga aniga weli waxaan qabaa Soomaalida inta badan inay iska leedahay, ay yani ay ka midaysan tahay inta badan, inay ka midaysan tahay inta badanna waa waxyaalaha giveniska ee Ilaahayna siiyey, ayaguna ay dayaceen inay intaa u rogaan, inay nidaamiyaan.
Su-aasha markaan ku weydiinay waxa weeyaan dooda Louis oo kale oo markii la macneeyo Soomaalida cartisa ugu tagtay xal kale markii la waayey, waxay yidhaahdeen xaqdoon maan ahayn, xaldoon baan ahayn. Laakiin 4.5 markay siyaasadeeyeen oo structurekii stateka ay ku dhiseen oo dadka qabiil loo qaybiyey, wixii waa kala degay ilaa haddana. Of course qofka caaqilka oo maaragtay oo fahmi kara adduunkaas kale iyo meesha la marayo waa fahmi karaa ciladuu qabaa iyo naqdi, laakiin qabiiladii Soomaaliya waa ku xasileen. Louis doodiisu ma xoojinaysaa arrintaas?
Louis keliya ma aha. Maxamed Xaaji Mukhtaar markuu ka hadlayay 4.5-ka, formula fiican waayo dhahay oo keentay in Soomaalidu ay ka heshiiso relative size-ka, yani relative size-ka. Marka waxaa laga wadaa awal Hawiye iyo Daarood iyo oo wax badsanaya aa laga qayli jiray, ama Daarood iyo Hawiye ayagu sii wax kala badsanaya kala qayli jiray. Hadda marka waxaa la isla qaatay in maaragtay waraa intaan noogu qaybiya qabiiladii gudaha hoose. Markii la gaarayna waxaad arkay qabiil oo weyn oo tiro badan oo hal kursi leh iyo qabiil tiro yar oo hal kursi ama laba kursi leh. Waa la isku aqbalay, waa la isku waafaqay. Laakiin ujeeddada waxaa waaye in dowladdu ay ka shaqayso dhulkana inay nabadayso, dadkana tiriso, nidaamka dawliga ahna ay si ay muwaadin ka dhigto, ay muwaadinayso. Dowladda shaqadaa iska leh, shaqadii la qabalaya ama hane. Hadda qabiilka aan wax lagu eeda ma arko.
Wax lagu
4.5 temporary ahayd, shaqaa ku xiran, shaqadaas markaa soo qabato ayay meesha ka baxaysaa.
Waxaan rabay inaan halkaa ka sii wadno tusaale oo kale, marka laga tago waxyaabaha la siyaasadeyn karo, qofka Soomaaliga typicalka siyaasadeyn karo, siyaasad uu ku gaari karo, dad lagu kicin karo, waa ama qabiil, in dadka la yidhahdo anagoo ree hebelaha, ree hebelaha raba inuu naga xoog bato. Oo dee tusaalayaal badan loo hayo Maxamed Siyaad Barre qaab kaloo loo dumiyey markii la waayey. Dee qabiilaa kooxihii gaargaar u waxaysan, markii dambena qaab loo xakameeyey waa la waayey. Dhinaca kale waxaa jooga diintii oo hadda Al-Shabaab oo kale fikirka ideologigo riixaya hadda motoorka u ah waa fikirka diinta, ama ha qalloocnaado ama ha saxsanaado waa dood kale, laakiin hadda waxa riixaya oo dadka ay ku qarxinayaan waa ideology. Labadana sida muuqata si caafimaad qaba looma isticmaalo oo dadka wuxuu taraya constructive oo dadka dee mustaqbal ciyaa u sameynaya, because waaqiciyaa saasa.
Maxaa fikir siyaasi ah u noqon kara dalka oo saddexaad oo alternative ah?
Horta qabiilku inuu saas noqdo oo qoladii Maxamed Siyaad markii Allahu naxariistay uu yimid, nidaamkii dowliga ahaa ayaa dad fara badan oo bush iyo bulow leeyahay, moogta ninkii meesha joogo madaxa, dad fara badanna waa soo raacayaan, asna qaar u baahanaya. Marka meeshii waxay miisaankiyaa dhumay oo reer bay wax u bateen, kuwii ka soo horjeedana reer bay ay kula dagaaleen. Doodaha ah marka Maxamed Siyaad qabiil haddii lagula dagaalo dalka waa isla dumaada. Waagaas dadka hal abuurka Soomaalida waa dhex yaallay. Gabayga Dibadyaal oo Hadraawi waxaa ku jirto, marka uu arrintaas ku dhaliilayo oo ka soo sheekeeya mushkilada jirta intay la eg tahay, dawaduu ku huriyaa rag inay ku damiyaan, danigoodu farayaa, gaas bay ku darayaan meel daad u baahneed. Yani wuxuu leeyahay rejiimka meesha joogaa dawadow isticmaalay oo mushkiladan ku huriyey yah oo qabyaaladda ahayd, rag waxay rabaan oo joogay Etoobiya iyo meelahaas joogay oo markaas jabhadda maamulaya inay ku damiyaan, yani dabkana ayadooba ku shubayba. Marka macnaheedu waxaa waa gaas bay ku darayaan meel daad u baahneed. Marka horta mushkiladda jirtaa, marka haddii dowladdu isticmaasho oo ninka Villa Soomaaliya jooga oo qabiilka isticmaalo, ka banaanka joogaana waa isticmaala, horta waa kula diriiraa. Marka taasna marka method of organization uu noqday. Method of organization waa naturalkan, mogta wariyaa reer hebelahay waa la yaqaanaa, codeka iyo languageka lagu wada hadlaa la wada yaqaanaa. Mana hayaan mid kale oo ah yaa waxaan aaminsanay ma hayaan, mogta oo ay ku oo lagu sameeyo yaa aragti hebel aaminsan oo lagu wajaha ma hayaan. Marka wax kale oo hadda ay isticmaali karaan aniga ma arko.
Marka wax kaloo isticmaali karaan ma waa statement la yaab leh. Maxaa la abuuri karaa marka? Ma la soo jeedin karaa doodaha civic culture of value oo qofka muwaadinimo iyo afkaar kale oo stateka iyo dhaqaale la xiriirta aa la keeni karaa oo kuwan lagaga maarmi karaa, mise weli lama gaaran is leedahay?
Waa la keeni karaa, laakiin waxaa aasaas u ah dhulkuna inuu nabad yahay. Waxyaalaha ugu badan ee hadda ka hor waxaa jira waraysi aan siiyey Shukri oo wadaniyadda ma arkin oo waxaas iyo ka sheekeynaysa, mogtahay, miyaa loo dhashaa wadani? Ma hayno heeste mise waa layska dhigi karaa wadani?
Ah, waa saas wana.
Marka muxuu leeyahay waa loo dhashaa hudhaha mahano.
Waa sax waay.
Marka waa been waaye, looma dhasho horta. Waxaan waa afkaaro oo la sameeyo oo dadku isku gudbiyaan waaye.
La sameeyo, la isku sameeyo.
Doodaas aniga marka waxaan leeyahay waa civic, waa loo gudbi karaa, laakiin horta carradu nabad ha noqoto. Haddii magaaladan aniga si aan nabad u helo, markaan shacabka caadiga ah reerkayga meeshay degan yihiin haddaan guriga ka gato, weliba magaalooyinka gobollada saasay u badan yihiin, moogtahay, oo aan still defense systemka reerka ku dhex jiro oo aan doorashada ku galo reerka yaa ugu jira oo ma aha. Horta aasaaska marka waa security-ga iyo cadaaladda, labadaasoo aan saxmin aniga civic ma arko.
Qabiilkii aan ku dhex jira faa'iidooyinkiisaas. Si kuma muuqda. Marka su-aasha kale oo meesha taal waxa weeyaan, waxaa jiray I think 2000 iyo dhowr iyo tobankii bay ahayd inaad mar qortay doodaad kaga hadlayso crisiska oo siyaasadeed oo ka imanaya centerka iyo peripheryga, adoo centrifugal iyo u kala bixiyey isag high centripetal u kala bixiyey. Kuwana waxay ka baxsanayaan centerkii oo Xamar waxa yaallaa, waxay rabaan inay helaan space. Kuwana dowladdiina waa soo jeed. Marka labada dhinac inay samaysmaan systemka federaalka ka dambeeyey oo samaysikiisa, macnaa dadkii in ugu yaraan sidii Siyaad Barre kale xilligiisa hal mar aan wuxuu soogu dumin, in fursado kale oo kala duwan la helo hadday wax dhacaan koonfurta oo kale hadda ay wax ku dhacaan. Doodda marka muhiim ku jirta, haddii kasoo qaada hadda nidaamka federaalka intii la qaatay oo laisku raacay ilaa xilligii axdi qarameedkii 2004-tii laga soo bilaabo oo meeshii Mbagathi ilaa hadda waa socdaa, marka laga reebo Puntland iyo Somaliland, in the assumption haddaan ka soo qaadno Xamar hadda madaxweyne Xasan iyo xilligiis inay ku dhammaato dowladda federaalka oo ay dhammaato, xigmadii loo sameeyey oo ah inay kuwaas badbaadaan, ma isleedahay si ka madax bannaan dowladda federaalka u noolaan karaan marka laga reebo Puntland iyo Somaliland hadda xaaladda lagu jiro?
Maya. Groupskan maybe Jubbaland is different, inay sii jiri karto waa laga yaabaa, oo systemkeedu ayaga hadda de more like ciidamo shisheeyana waa joogaan, aragti Oo buffer zone strategy-ga Kenya ayaana qayb ka ah. Saasoo kale buffer zone strategy-ga ayaa qayb waxay ka tahay gobolka South West oo kaleeto iyo maybe Hiiraan as well. Marka laakiin marka hadda sida ay wax u dhisan yihiin la fiiriyo, Muqdisho ayaa waxay qaadatay oo absorb garaysay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West, oo dhaqaale ahaan ayay ugu tiirsameen, legitimacy ahaan ayay ugu tiirsameen. Walidaalika waxaa soo baxay marka federation oo distorted ah oo xataa dadka isku wax rabin, ma garatay? Hadda qolada Jubbaland iyo Puntland waxaa laga yaabaa sida ay wax u rabaan iyo sida kuwan kale wax u rabaan xataa isma laha. Waxaana daliilku u ah hadda marka NCC du ay wada socotay meelaha la isla gaarayay. Hadda waxaa xataa waqooyi bari hadda administrationka doorashada wuxuu ka mid yahay yaa maamulaya doorashada, waxay ka mid tahay waxyaalaha contestedka ah ee federaalka, dowladda gobolka iyo dowladda dhexe isku haystaan, soo ma? Madaxweynaha hadda jooga iyo tiimkiisa guddi midaysanay waxay u samaysteen doorashooyinka dalka oo dhan inay qabtaan, mid hoose iyo mid loo kala iyo mid saasoo kale ah. Jubbaland waa soo diiday, dagaalkii Raaskambonia ba arrintaas darteed u dhacay. Puntland waa soo diiday, waa ka shaqey waaye. Ma naqaano hadda Galmudug iyo South West iyo say wax yeeli doonaan, ma naqaano. Laakiin so far guddiga iyo hawshiisa dad inay la dhacsan yihiin aa muuqata, ma garatay? Marka su-aasha meesha taalla, waqooyi baryaa marka usoo hartay model waxaa qabanaya hadda doorashada dowladda dhexe, soo ma?
Dowladda waxaa qabanaysaa.
Wasiirka arrimaha gudaha dhex fadhiya, guddi ay dowladda dhexaa sameeya doorashada u qaban weeye. Modelkaas miyaa Hirshabeelle lagu qaban doonaa mase kii ku qabsan jireen aa lagu qaban doonaa?
Lagu qaban doonaa. Mise mid kaloo heshiis lagu yahay Waa la yaqaan.
Mala Hirshabeelle dhexdeedaan ka hadlaa.
Waa sax.
Maxaan ku idhahdaa, Galmudug dhexdeeda ma naqaano, soo maha? Marka meesha horta marka waxaa waaye nidaam. Marka doodayda berigaa jirtay warqadaas waxaa la yidhahdaa Decentralized Unitary System: A Possible Middle Ground Solution for Somalia. Marka aniga doodaydu markaa waxay ahayd federaalka iyo confederaalka iyo maxaan ku idhahdaa unitary systemka waxaan barbar dhigay kan decentralizationka ama devolution systemka oo Kenyan modelka oo kale ah. Marka doodayda markaa waxay ahayd nidaamyada adduunka oo hadda ka jira, ama unitary ama federal, kacaanay ku xiran yihiin, kacaankii Maraykanka, kacaankii Faransiiska, kacaankii warshadaha ay ku kala xiran yihiin. Kan Ingiriiska ka yimid ee ah decentralizationka kaasaa ugu fiican, ugu flexiblesan oo noo ogolaanaya mid walba shaar la eg maaragta ama wax la eg in loo tolo. Marka doodaydu saasay ku salaysnayd, laakiin hadda wax oo u furan maba arkinba. Bal maraan Puntland tegay waaba see ku dhacday, see wax u yeelaysaa, dood fara badan oo arrintaa la xiriirtaan runtii meeshaas ku galay.
Bishan hadda aan ku jiro 14-keedii waxaa jiray sanad guuradii Galmudug. Sanadka kastaba maray qabtaan markii la dhiso. Lambar 4 iyo caruurtii Galmudug kasoo jeedaa laga mari waayo, calamadii bay ruuxayaan. Markii Hirshabeelle ay timaado, habeen Hirshabeelle, habeen Hiiraan, habeen Koonfur Galbeed, habeen Jubbaland, magaalada macnaha waa la mari lahay. Waa dhalinyarada yarka identity oo maamul oo haddana qabiilaysan oo haddana dhalinyaradii sab lasii kala jijibinaya, hadda kuwii soo kacay lagu tababarayaa samaysmay. Haddii markaa functionkii siyaasiga ahaa oo federaalka loo sameeyeyna uusan meesha ku jirin, multiplicity of identityna ay badinayaan, nidaamka federaalka ahaa qiimeyntaada ma isleedahay waa jaban yahay?
Waa jaban yahay horta, laakiin waxaa xiise leh dhallinyaradan markay isku soo baxayaan, ay boodboodayaan, ay cayaarayaan, horta waxay isku soo baxayaan every opportunity oo ay heli karaan ama fursad kasta ay heli karaan ay isugu soo baxaan. Waxa boodboodaya waxaa laga yaabaa reer Galmudug keliya ma aha. Habeenka oo at least qurbaha annaga waa ku aragnay dhalinyarada magaalada aan deganahay joogta ama xafladihii la qabanaa dan badan kama leh. Markay siyaasiyiinta khudbeeyaan ay ka tagaan, fanaaniinta ay u imaanayaan maaragtay.
Yani ayaga marka more like politicalba kama ah madaxana furan markay qaadayaan ama is qaadayaan ama daad qaadayaan. Anigu uma arko inay entrenched wax ah oo qabiilaysan oo yani taa uma arko. Waa qof dhallinyaraha oo waayey fursad entertainment oo iska saas iila egta aniga, ma fahamta?
Entertainment arag theater waaye meel
Marka in dhallinyarada lagu colaadiyo ma aha. Midda kale, by the way, waxaa anigu qaaraan la sheekaystay oo aan ogahay, bal matalan even qarboo kale markaad joogto, ma habeenka Somaliland xataa dhalinyaro reer koonfuraa ka qayb galaysa oo fanaankii meesha yimaada la soo boodboodaysa kuwa. Marka wax oo aniga waxaan isleeyahay waa iska entertainment project, laakiin waxaa ka fiicanaa lahayd inay dhalinyaradu habab kale oo more civic ahna ay soo saaraan oo ay maaragtay xataa hal abuurku uu soo saaro. Hadda mushkila waxaa jirta, mogta, hal abuur xataa ma jiro oo wixii la wada lahaa ka wada shaqaynaya, wax civic ka shaqaynaya oo hal abuura oo qofnimada iyo wadaninimada iyo islaam ma jiro.
Caqabadaan is leeyahay waa mid oo aad u weyn oo hadda dadkii haysata wax dhibaatooyinka haystana xitaa waxaa ka mid ahaa in oo qofkii tusaale oo kale dhalinyaradii xitaa oo waxgalka ahayd systemka markay galaan, qofku wuxuu ka fikiraa bullet proof inuu qaato magaalada meesha ay xiran tahay uu ka dego Nairobi iyo meelahan uu u soo safro. Marka xitaa oo systemka samaysmay oo isku go-an oo dowladnimada iyo waxaa la xiriira de wixii productionka noocaasa samayn lahaa maaragtay. Hadda waa aragtay meeshii national theaterka noqon lahayd iyo libraries meeshii noqon lahayd, meeshii oo civic lagu samayn lahaa kartay, meelihii taariikhda la soo celin lahaa, state project dhanaayo dowlad dhiska, qaran dhiska la xiriiro dhan meesha waa uu ka maqan yahay. Waxaan rabaa inaan markaa ku weydiiyo tusaale oo kale arrimaha la xiriira islaamiyiinta ama kooxaha islaamiyiinta, buuggaagana waa ku qoranta. Ma is leedahay islaamiyiinta waxaa qabsaday oo ka xoog batay oo siyaasaddii diinta fasirtay dad xag jir ah, halka kooxihii kale oo moderate-ka ahaa oo la rabay inay isku hayaan dowladnimada dadka iyo tasaamuxa iyo peace educationka jaamacadda noogu dhigi jirto oo kale, diinta qaybta nabadgelyada ku leedahay inay meesha ay ka baxdo?
Aan wax yar ka dhaho horta dadkan kala xiran magaalada. Anugu qaybtaas aad sheegaysaan ka deganahay. Marka waxaa jira hadda ka hor erey af Ingiriiska oo la dhaho qofkaasi wuxuu ku codeeyey lugihiisa.
Hey.
Hebel ama kooxdaas, they voted with their yani feet.
Hey.
Way carareen, mogta. Qofka markuu cararo oo uu meel bannaankaa dalka ka dego, codkii uu baxshay, macnaha waxaa waaye mogta meeshii ama nabad kama jirto ama citizen kama waxay rabtay tahay.
Ah. Waa sax. Waa sax.
Horta dadkan kala xiran ee meesha hadda eliitkii uu ku aruursan yahay number 4 iyo wixii ka shisheeya, magaaladii Yaaqshiid iyo maxaan ku idhaha Dayniile iyo iska dhaafba gobolladii kale ee aanay political classkii dhex deganayn, ayna ku dhex nooleen.
Waa saas. Ay dhex deganayeen.
Horta waa verdict ee tusinaysa fashil inuu dhacay, ma garatay?
Ayada nafteeda cashir fashil.
Iyadaa taasaa ku tusinaysa, mogtahay? Yani psychologyga waxaa waaye basically ilma Ugandheeska loo dhowaanaya oo waardiyeynaya, ha yani kuwan kale mala aaminayo, macnaha saasay u dhigmaysaa.
Xalaalo rag joogo. Waana diyaaradda hala liigo weyn hadday wax dhacaan.
Ha, dabadaa lagu dhegay yani macnaha. Marka runtii iyadaas itself waa verdict, waa indhehe kaaga dhacaysaa yani markaad aragto, mogtahay? Markaa magaalada soo aadaysan, hadduu qofkii baabuurkiisii oo proofka ahaa soo raacayo, then waxaa abuurmay derbi oo political classka iyo shacabka ah.
Dadka caadiga.
Waxaa kasii daran marka waxay ahayd maantoo kale inaa baabuur inta qaato Jowhar tegi karo, Baydhabo tegi karo, Burco, inaan Jowhar diyaarad u raaco ama Beledweyne diyaarad u raaco ama maarka taa. Arrimahan amniga ee dalka ka jira waxay keeneen in marka dadkii iyo political classki ay kala go'aan.
Waa sax.
Political classkii marka meeshaasuu ku oodan yahay ayaga iyo Xalane iyo Xalane Plus la dhahaa.
Carruurtoodana waa
Xalane iyo Xalane Plus, Xalane Pluskan annaga degannahay, mogta, oo meelaha u dhadhow. Waxaa ku soo kordhay marka arrinkan ah mass exitska, yani Hadda ani magaalada Nairobi markaan imaado, waxaan helaa yani dadkii aan u baahnaa oo dhanaan ka helaa. Ha, markaan cilmi baaris samaynayo, waxaan ka samaynaa, waxaan helaa any corner oo Soomaalida dhulkeeda dadka ka imaanayaan helaya.
Carruurtoodana waa rartay.
Marka more like ayataa marka waxay qaadatay roolkii magaaladan ay qaadan lahayd, de facto capital ay Soomaalida u noqotay, ma fahamtay?
Xalan place. Waa sax.
Marka runtii waxyaalahaas oo dhan marka wax oo si saxa hadda la iskaga warsaday ma jirto. Waxaana is leeyahay cid kasta oo dowladda oo timaada oo ka shaqaysa amniga iyo kalsoonida dadka, asoo muwaadina meeshuu rabo uu ku dego oo meeshuu rabo uu ku maro, oo qofka madaxda ahna uu asna aamino inuu Horuwaad dego.
Inaa cilmi baaris ka samayso dadka dhan inay joogaan.
Maxaan ku iraahdaa, aniga gurigeen wuxuu ku yaallaa suuqa xoolaha ee dhinacaas, mana tegin oo ma fahamte. Ilaa taas timaado, yani ma macquul ma ahan isleeyahay. Yani wax laga shaqeynaya state building projectiga waa vague waaye mararka qaarkood. Taas horta waa mid. Tan islaamiyiinta, anugu islaamiyiinta waxaan rumaysanahay inay ku guuleysteen saddex arrimood. Dhinaca dacwada iyo dadka in wax la baro iyo dhinacaas way shaqeeyeen, shaqo fiican ay qabteen. Dhinaca developmentiga iyo badbaadinta dadkana waa ka shaqeeyeen. Hay-adaha waaweyn iyo waxa meesha ka shaqeynaa runtii ayagaa ka shaqeeyay. Labadaa arrimood horta laba arrin oo muuqata oo ay gaareen waaye aan isleeyahay. Yani labadaaba aan hadda aan ka soo qaado. Meesha fashilka weyn uu ka yimid waxaa horta islaamiyiintu markay galeen siyaasadda. Markay siyaasadda galeen, marka islaamiyiin madax noqoto, Sheekh Shariif aa ugu horreeyey, sooma? Marka rajiim ahaan loo qiimeeyo, intuusan noqonin madaxweynaha Soomaaliya oo uu ahaa maxkamadaha hogaamintiisa, yani xarakadii maxkamadaha magaaladan 2006dii markaan imid, yani raje u sameeyeen. Deked waxay fureen, dekedda waxay fureen, airportka waxay maaragtay jidkay isku fureen, dhulkan goboladan iyo waxaanay ay isku fureen. Shaqo oo bayska oo amniga ahay qabteen. Waxa ay ku dagaalamayeen ay ku hirgelinayeenna waxay ahayd wax dadku yaqaan. Islaamaan qodnaa, maaragtay qofkii dembi gala shareecadaan u fiirinaynaa, halkaasay kala baxayaan. Markay dastuurka u wareegeen oo systemkii dowliga ahaa iyo international systemkii dhex galeen xarakadii islaamiga ahayd, horumarkii ay samaynayeen ma samaynin. Yani waxa ugu badan oo markaa xilliga Sheekh Shariif la sheego waxa waaye dastuurkan hadda oo jira, oo markaasna runtii oo u tanasulay Faroole iyo maxaan ku dhahaa, doorashadii localka ahayd ee la qabtay. Marka horta islaamiyiinta markay politicska timaado, labada fashilka ugu weyn ka yimid waxaa waaye qabyaaladda iyo musuqa. Laba arrintaas, qabyaaladda iyo musuqa, waa qof iyo Ilaahay soo uga badbaadsho, ama calmaani ahaw ama islaami ahaw. Waad arkaysaa dad fiican oo aanba islaamiyiinta ka tirsanayn oo xishoonaya. Waxaa arkaysaa kuwo afartooda ku walaaqanaya, lugaha iyo madaxa iyo meel walba ku walaaqaya. Labadaa mushkilo, labadaa cudur oo cudurrada mujtamaca ah, islaamiyiintu waxay uga soocan yihiin, maxaan ku iraahdaa, ummadda inteedii kale. Corruptionkuna meelo fara badan oo galaa, ama wax dhacay keen, ama maaragtay wax boob, ama akhlaaqdii maaragtay abuse garey, maanta oo dhan maaragtay waxaan fiicnayn oo dadkii vulnerableka ka shaqeey. Waxaas islaamiyiintu waxay uga soocan yihiin oo muuqda. Qof iyo qof dad ka duwan waa jiri karaa, laakiin ruleskoodii ileen qoladan laftirkooda islaamiyiinta ay ka mid ahaayeen, mogtahay, Xasan Sheekh iyo waxaa la joogay iyo mogtahay.
Maad arag
Marka runtii ma ii muuqato. Marka fashilkaasaa ka dhacay.
akhlaaqda.
Arrinta xagjirnimada, horta Annaga dee dabcan function waxaan ka mid nahay caalamka Islaamka. Madhab kasta oo horta meelahaas ka soo baxaa, Middle East ka soo baxaa, waa noo imaanaa.
Bushaac u fiicnayn ka shaqeeya.
Markii Ikhwaan Muslimiin imaaday waa noo imaatay. Markii Salafiya timid oo Sacuudiga la aaday waa noo yimid oo Carabaha loo shaqo tegay. Mar kasta marka wixii meeshaas jira waa noo imaanayeen.
Waa sax. Waa saas, waa marka
Xarakadii Qaacidana waa noo timid. Tii maaragtay Salafiya Jadiidana waa joogtaa oo Rabiiciyiinta ah.
Arrinta ka waran xagjirnimada ka waran?
Kuwii kale ee maxaan ku idhaahdaa Itixaad iyo groupska ahaa waa joogaan. Ikhwaan Muslimiin iyo varietieskeedii waa joogaan. Waxaasoo dhan marka
Waa sax.
waxay ku soo urureen hadda inay weak yihiin xaqiiqatan. Yacni weaknimadooda hadda saa Shabaabka u nidhaahno, Shabaabku ma awood badnee, waxaa tabar daran dowladda. Waxa ayadana tabar daran dadka aan Islaamiyiinta ahayn ama qabiilka ka shaqeeya ama ka shaqeeya maxaan ku iraahdaa high level secular projects ooba aan dalkaanba warba u hayninba. Kuwaasaan tabar lahayn oo organization lahayn. Xarakada ugu yar oo ugu tabarta daran aa ka adag ayaga, ma garatay? Marka mashaakilku meeshaasuu ka jiraa. Laakiin haddii competing theories and forces ay jiri lahaayeen, waxaan is leeyahay xataa ayagu waa isqabqaabeyn lahaayeen oo waa samayn lahayen. Annaga hadda markaan waxaan xasuustaa waagaan dhallinyarada ahaa, Islaamiyiinta dadkii meeshaan joogi jiray, dad sacrifice leh oo wax maaragtay huraya oo dadaalaya oo maaragtay waa yaan ku arki jiray oo aan nasanayn oo wareegaya. Hadda waxa waaye comfort zonekooda ku jiraan, baabuurtan buufkay dhinac qaarkood badan uga jiraan, kuwana dee waa iska dayacan yihiin oo ummaddaasay ka mid yihiin maaragtay. Wallahi horta waxaa waxyaalaha muhiimka hadda waxaa ka mid ah xisbiyada. Haddaati waa weydiineyseen waraa xisbigee tahay leeyseen mufaamiro xisbiyada, waxaan rabaa inaan ka iraahdo in dalku horta nidaamka xisbigu, basic politics courseska waxay sheegayaan ama waa mass level oo dadweynuhu ka soo dhex baxaa, oo sida kuwa trade unioniska iyo maarata xisbiyada shaqaalaha iyo waxaas iyo dadku ka soo baxaa, ama wuxuu ka soo baxaa legislatureka dhexdiisu ku dhashaayo, cadre systemaa la yidhaahdaa. Xisbigu habkaasuu ku yimaadaa, labadaa hab uu ku yimaadaa inta democracygu ay taqaano. Annaga kuweena giveniskii waxaa bayska ahaayey inta badan ku meeraysanayaan oo qabiilkii wixii ah. Marka aniga hadda shakhsi ahaanteyda xisbi ka mid ma ahay, mana u arko in la gaaray xilli xisbiyo ay qaataan. Hadda siyaasaddan way shakhsiyaysan tahay inta badan. Shakhsiyaad caana oo la yaqaano oo basis leh oo adigu un magacay rabaanba hala baxaane jooga, oo qaarna ay xisbiye leeyihiin, qaarna ayna xisbiye lahayn, way jiraan. Laakiin xisbi aan as we know oo democracieska iyo waxa ka jira modelkaas waxaa prerequisite u ah in amnigana uu sidaan dhaamoodo, cadaaladda iyo maxaakimtuna ay shaqeeyaan. Labadaas haddaysan dhicin, waxaan is leeyahay xisbiyadu waqti dambe imaan doonaan. Marka horta taasaan kale arrinta xisbiga.
Macnaha oo doodaada waxa weyn environment ama jawi xisbiye maanta ma jiraan dalka.
Jawi xisbiyo iyo jawi civics. Nimanka hadda xisbiyada furanaa in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa Yaaqshiid markay tagayaan inay baabuur buruufana u baahan yihiin, ciidanna u baahan yihiin, ma garatay? Marka yacni taas Beledweyne iyo Jowhar iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyana waaba hawl kale, waa diyaarad in loo raaco waaye.
Waxaa kaaga daran, professor, arrintan hadda diiwaangelinta maaragtay la xiriirta. Nina waxaan weydiiyey dadka diiwaangelinaya, diiwaangelintu qof jid marayo la soo qabtay mahane, aniga oo degmada Hodan degan ama waa beri hebelo waa beri degan, inay dadka u ololeeyaan oo la furo oo kadib dadka ay soo baxsadaana ka horeysa moogta.
Adiga hadda sequencingka mushkilo waxaa aad uga jirta waxay siday u kala horreeyeen. Meeshii la rabay in hubka dhigista iyo amniga iyo xoogga la saaro, lama saarayo, waxaa la saaraya waxaa tusaale. Marka waxaa ku jirta hadda doorashadoo kaleeto, hadda madaxweynaha iyo tiimkiisa ay rabaan budget, waxay rabaan 80 milyan ku dhadhow, 78 milyan ay u baahan yihiin, 10 milyan ay haayaan. International community kuwa arka qof lacag ku bixina ama rabo ma jiro.
Marka ayaga laftirkooda waxaa moodaa wixii waxay ka noqdeen number ay isleeyihiin ku isticmaala oo dadka ku marka xoogaa waa aniga waa wixii bilow aad meel hoosoo bilow aan joognaa oo ay ahayd waa hore inaan soo dhaafno. Waxa na soo dhaafi karana waa in security-ga ay security oo laysku halay karo oo habaysan ay tahay oo dadkuna aaminaan oo political classka hadda Xalane iyo Nairobi iyo meelaha ku daadsan ay inta xaafadooda yimaadaan ay degaan maaragtay. That's basically waxaa loo baahan yahay.
Professor, aad aad mahadsan tahay. Runtii waktigaaga iyo cilmigaagana waan kaaga mahad celinaynaa. Runtiina anigana macalinkayga taa ardaygaagan ahay. Waxaan rabay inaan marka weydiiyo su-aalo oo shaksi adiga kula xiriiro. Marka laga tago maadaama caalim siyaasadeed aad tahay oo cilmiga siyaasadda ku takhasusay, waxyaabaha kale oo aad leedahay adiga oo ku dheer, hobbieskaaga kale oo aad leedahay adiga ku dheer markaad waqti hayso kale, ma dadka oo ciyaaraha jecelaa tahay oo ciyaaraha daawada, ma suugaantaad isku ma maxaa adiga waxyaabaha kale jeceshahay?
Wallaahi horta aniga markii aan hana qaadayay magaaladan aan joogay, isbartiibadaas dadka galaan ka mid ahaa oo tiimamkii markaas dalka ka jiray madbacada qolo la yidhahaan taageeri jiray. Ayaan dhaweed Haa, Nur Amiin nin la yidhaahdo hadda maalin dhaweed qaranka xukumo iyo ayaa berigaas cayaarayay oo runtii nin Cabdiqaadir Yaxye la yidhaha, Allah u naxariiste, oo ku jira guddigoodan aad u xasuustaa, yacni inuu waan aad isu raaci jirnay, marka waana wada shaqey jirnay.
Madbacada taageeri jirtay. Haya. Cabdiqaadir Yaxye ninkii caanka noqday markii dambe.
Ninkii caanka ahaa waaye guddiga madbacadu ku jiray isagu, taageerana waa marka saaxiibna waan ahayn, waa isu shaqey jirnay.
Ah, macnaha labadiina taageerayaal isla hayden. Ah, saaxiibka.
Marka taa horta taasay ahayd. Dadka wax akhriya hobbigoodu oo wax akhriska ahaa ayaan ahaa from young age. Waxaan xasuustaa Ceelgaabta waxaa berigii hore la keeni jiray buugaag oo ay Soomaali dhalinyaro Soomaaliya qoreen.
Ah, sax.
Afaf kale maanaan aqoon, af Soomaaliya markii hore wax ku akhrin jirnay. Marka waxaa waagaas ugu badan oo la akhrin jiray waxay ahaayeen buugtii jacaylka iyo novello la soo tarjumay iyo waxaas iyo buug kaloo dad oo maaragtay ay sameeyeen. Waxaan ka xasuustaa buug la dhihi jiray Annaga iyo Adduunka oo nin Cadaawo la yidhaha qoray, oo runtii impact badan anoo 17 jir, 16 jir aan akhriyey, laakiin haddana waxaan xasuustaa wax badan oo ka mid ah, dib dambena uma arag. Annaga iyo Adduunka, Soomaalida iyo adduunka isku barbardhigaya, ma garatay?
Ah, maxaa ka jira macnaa adduunkaa kale khibrad?
Ha, marka waxaa ka mid ahaa ereyada ku jirta, waxaa ka mid ahaa chapter waxaa ku jira uu dhahaya jaahilka jannada oo gaajo ugu baktiya ah.
Hay.
Marka wuxuu ka sheekeynaa Soomaalida resourcegeeda iyo gaajada haysata, ma garatay?
Hays.
Marka yacni iyo bugaag kaleeto oo u badnaa. Ta saddexaad waxay ahayd aniga waagaan yaraa dadka xifdigooda oo xooggan yahay aan ahaa. Marka qur-aanka waxaan xafiday anoo yar. Dadka suugaanta qabtana waa ah.
Suugaanta waa qaban jirta.
Ha, yacni maansooyinka waaweyn ee dadka Soomaalida gabyaagooda oo leeyihin in badan oo ka mida waan xafidsanaa, gaar ahaan Hadraawi kuwiisa aadaan u xafidsanaa. Marka
Hadraawi kuwiisa si gaar ay ku soo jiiteen miya
si gaaray horta ii soo jiiteen.
xilligaas?
Waxaan xasuustaa maalin 88kii ayaa 1988kii yaa BBC da laga wareysanayay. Marka asagoo BBC da laga wareysanaya oo ka sheekeynaya siday Maxamed Siyaad Barre isu sheegeen iyo maanso uu ka tiriyey markii Maxamed Siyaad Barre inta u yeeray yidhi, "Waryaa, waxaad leedaho dambe yaan la ii keenin," maanse deyn maayo heesaha la yidhaaha uu ka tiriyey. Maansadaas marka waan raadinayay, waan jeclaa dadka intaan meelaha ka maqlay, weligay ma arag ayadoo duuban. Waxaan la soo kowsaday aniga iyadoo BBC da laga wareysanaayo, Cabdullaahi Xaaji wareysanaayo oo uu akrinaayo oo uu leeyahay maaragtay saasay wax u dhacday, uu kadibna maansada akhri. Maanse gaaban waaye, laakiin waa maansada keeni doonta aakhirka in la xiro. Marka waxaan isku dayey intaan ka qaban karo, qalin ma wato, waxaan ku duubo ma qabto, ma wato, meel dad badan dhegaysanayaan.
Inaan ka qabo.
Marka yani intaan ka qaban karo inaan ka qabto. Markii dambe la keli waan la kulmay, marar badan aan la kulmay, yani mar 94kii aan waxaan kula kulmay musawir hadda waxaa ku jira berigaas, anoo 25, 26 sano jiraan markaas aan la kulmay. 2008dii haddana Canada noogu yimid. Runtii waqti badan, bil ka badan yaan mar kasta oo uu gaari u baahday aan la shaqaynayay oo aan waday.
Adaa gacanta ku hay. Allah u naxariisto.
Kadibna wuxuu noogu yimid Qatar oo bilo badan nala joogay. Marka waqti fara badanaan u helay. Wuu ii abiil gareeyey. Markaad fiiriso buugga aad hadda ka sheekaynayso, marka oo la qoraayo buugta waxaa la isweydiiyaa su'aal ah issheeg, yani who are you? Marka qofka marka biaseskiisa si ay u soo baxaan.
Waa sax.
Waxaan leeyahay yani miiska horta bal adi isdhig markaad maadadan aad approach garaynayso, aad rabto inaad ka hadasho, markaad ka hadlayso horta adigu xageed iska soo gashaan. Marka maadaama aan Somali conflict ka hadlayo, marka waxaan isticmaalahaan ku iri marka aniga hybrid waxaan ahay product. Waxaan ka soo baxay qof muslin ahaan ahay oo qur'aanka asoo yar xafiday oo diintii wax laga soo baray, qof Soomaaliya oo dhaqankii Soomaalida iyo maansooyinkoodii iyo waxoodii iyo suugaantoodii yaqaana oo saameyn uu ku leeyahay Hadraawi ya saasaa ku qoran by the way, meeshuu ku qoran yahay.
Suugaantii. Dadka saameynta ku Hadraawi.
Ha marka iyo qof oo product of the West. Marka annaga hadda formal education systemka markaan galaynay, waxaan aan qaadanay maadooyinka aan tirada badan loo aan qaadanayno o dhan waa wax reer galbeed leeyihiin.
Mhm. Waa sax wey.
Intaasaa horta anoo saas iskugu qasan aan maadadan abaarayaa.
Mm.
Macnaha waana run moqt yacni saxa. Marka qofku markuu intuusan anigu waxaan sheegay arag, wuxuu arkaa waxaan meeshaan backgroundka aan ka imaaday. Marka horta intaasaan isdhihi lahaa waa backgroundgeeda.
Aad iyo aad amas marka laga hadlayo heesaha ma dhegeysataa?
Ha.
Yaa abwaankaada ugu jece, heesaha ugu jecesha, hawlkaa ugu jecesha?
Waagaan horta dhalinta yaraa oo magaaladan aan fanaaniinta iyo wax runtii tiyaatarka iyo waa intaasoo riwaayadood waa ku galay.
Mm.
Fanaaniinta aan runtii markaas berigaas hore aan aad u danayn jiray waxaa ka mid ahaa Zulfa.
Zulfa.
Hadda wuu ka baxay fanka.
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa marka inay dhahaan kan ciyaal Xamar waay. Saas ma ah, laakiin runtii berigaas dadka oo waqtiyadaas damboon koraayay oo dhallinyaronimada ahaa magaalada magaalada aaduu u haystay.
Ah. Markaa heesaha reer Xamarka aad u shidnaa miya? Haya.
Zulfa aad u haystay. Dhanka heesaha caadigana runtii dabcan Maxamed Saleebaan iyo Xasan Aadan iyo maxaan ku idhaahdaa raggaa waaweyn ayaan Muse Muuse Ismaaciil Qalinle iyo Sahre Axmed iyo Fay Qaasin iyo
Raggaa waaweyn. Dhinaca gabdhahana? Ah, raggaas qaraami baad.
maxaan ku idhaahdaa adigu dadkaas ma aragtay ayaan Cabdisalaad iyo dadkaasaan dhegeysan jiray.
Mhm.
Kulley waqtigeennina waqti intaas unbaa la dhegeysan jiray mogta.
Waa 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 saas.
Waayadan dambe horta waa ka mashquulay oo intaan soo fadhiistoon hees daaroon dhammaysto ma arko.
Waa sax wey. Waa sax.
Dhallinyarada yaryarna waxa ay heesaha ay sameeyaan waa la soco waaye, yani waa ayaga waa maaragtay waa.
Waa aadaa kuu fahmay. Markii loo yimaado oo Soomaalida dadka wax qora ma badno, laakiin wuxun baa la qorqoraa. Marka adiga dadka waad ii sheegtay ninka Annagii Adduunka buugga uu qoro kugu markaad yidhi adigu saameeyey, laakiin hadda markaad weynaatay dadka wax qoro oo is leedahay markaad waxay qoreen akhriso, waxa weeyaan ii sheeg, waxaad oran kartaa waa qof macquul oo lagu dayan karo ama la?
Wallahi horta aniga by the way border ma qabo markay timaado dadka Soomaaliya academicskeeda,
Mm. Mm.
yani particular Somali studies marka laga sheekeynayo ma qabo kala jeclaysi ma qabo.
Mm. Mm.
Iskuul kasta waa akhriyaa.
Mm.
Cali Jimcaale, Kuusow, Mukhtaar,
Samatar, reer Samatar.
Saciid Sheekh Samatar, Cabdi Ismaaciil, Axmed Ismaaciil, kulli waa wada akhriyaa.
Mm. Mhm.
Weliba anigu waxaan dadka markaan wax qoraayo waan isticmaalaa resourciga, ma ka qajiro ina isticmaalka kama qajiro iyo dad kaloo fara badanba.
Waa sax. Waa sax, waa sax.
Prose-ka markay timaado qoraalka Soomaalida wax qorta, dadka ugu prose fiican oo at least aan arko, yani soo jiita, waxaa ka mid Saciid Sheekh Samatar waa.
Prose-ku waa hab qoraalka.
Hab qoraalka, yani maaragtay yani
Iyo ereyada la isticmaalayo luqadaha macaanka.
dhadhanka oo hab qoraalka.
Waa Saciid Sheekh Samatar.
Saciid Sheekh Samatar runtii aad uu iila fiican yahay.
Suugaantuna ka hadlay iyo waxaa Saas.
Sugaantana wuu ka hadlaa. Maxaan ku iraahdaa, waa historian by profession, laakiin wuxuu leeyahay sentences cajiiba oo haddana sahlan, marar badan ka sahlan, because aniga waxyaalaha aan fiiriyo waxaa ka mid a, aniguna aan modelka aan isticmaalo waxaa waaye in uu sentencekaagu sahlanaado oo qofku uu fahmi karo oo maaragtay ha dadka loo simplify garayn karo.
Sida Waa dad kala duwan in loo simplify gareeyo waxna lagu adkeyn.
Laakiin haddaad macalinkaagii iyo guddigii PhD dissertationka sameynaya keliya u qorto, waa dadkii ma kula soconayaan.
U qorto waa lagu
Marka runtii dadka wax qora, dadkaas so Afrikaanka waxaan aad u jeclahay Achebe.
Saciid Sheekh Samatar. Ha, jawa jabe.
Nuruddin waa akhriyaa, by the way.
Nuruddin aan rabaa inaan kaa weydiiyo su'aal oo inkastoo
Laakiin aniga ninka aan u arko more wixiisana aan in badan oo ka mida aad u daneeyo, aan dadkana hadda Trouble with Nigeria mar dhow aan dhameeyey, book yar oo yar booklet ah. Nigeria haddaad Soomaaliya ku bedesho, literally waa isla ayadii unbaa kuu soo baxaysa.
Waa isla ayadii sax.
Marka Achebe oo kaleeto dhalinyarada anigu waana ku waaniyaa oo waxaan ku idhahdaa akhriya, aniguna waa akhriyaa.
Aad iyo aad.
Nuruddin buugtiisa aniga kuwii hore meel hore aan uga soo haray, berigii hore kuwii uu qori jiro o dhan waa akhriyey. I think bugaag dhowr oo fiican oo Yesterday and Tomorrow iyo
Ma isleedahay inaan kaa dhex gala ma rabe, audience-iga dadka ugu talagalay inuu qora waa caddaan iyo dad galbeed ah, Soomaalida uma qor, ma isleedahay?
Kulley haddii waxay af Ingiriis ku qoran yihiin marba Soomaali mar walba Soomaali ma noqonayaan.
Ah, laakiin sawirka calishaan uu bixinaya, sawirka tusaale kale. Sawirka uu bixinaya kale markaa fiiriso.
Dabcan waxaan isleeyahay sawirkana audience-ga ku maamula marar badan, laakiin book maps la yidhaaha jiro fiican, aad u fiican.
Ay ku xiran tahay, ha.
Qoraallo kale oo gogoos uu leeyahay jira. Kuwii hore Naked Needle iyo Sweet, maxaan ku idhahdaa, Sardines iyo Sweet and Sour, groupkaasna waa ani kulley way ila fiicnaayeen berigaas uu qori jiray.
Waa sax.
Groupkan dambe aad yani war uguma hay, ma akhrin runtii, dhowrkii buug ugu dambeeyey ma akhriyin.
Professor, family life-kaaga haddaada dhibsanayn haddaa ku weydiino, maalin dhexdeeda gabadh adigaa dhashay oo qalin jebisay oo loo congratulate gareynayaan arkay baraha bulshada, adigana aad gabadhaad marka carruurtaadu macnaha family life-kaaga carruurta dee yaa wax baray?
Aniga familigaygu anoo yaraan guursaday, caruur, xaaskayga iyo aniga waxaan wada joognaa dhowr iyo 30 sano, 32, 33 sano meelaha.
Maasha.
Caruur ilaa shan carruur aan leenahay. Dee waa iska caadi, fursad unbay heleen wixii fursad helay. Qaar wax qoraa ku jira oo laba ah oo weliba wax qora.
Oo hadda bilaabay.
Laakiin fursaddaas unbay heleen aan isdhihi karaa, maahane hadda wax u gaara iyaga ma jiraan.
Marka intoodiiba oo waxbarashada iyo systemka oo galbeedka waa la qabsadeen.
Kolley haa. Baby gabadhaas aa aragtay oo maalin dhaweed article ay daabacday ku saabsan aqoonsiyadan indhaha dadka laga qaadayo legally meesha ay dhacayaan.
Waay.
To kale maalin dhaweed waxba marka waxbay qoraan, laakiin de waa uun dad inta fursad helay, dhalinyaradaas Soomaaliyeed faraha badan leh ee galbeedka joogta ee fursadda helay unbay ka mid noqdaan.
Political elite-ka Soomaalida taariikhda soo maray, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, yaa kula macquulsan?
Dadka wax soo maamulay horta waxay ku xiran tahay waqti gaara, ma ogtahay. Horta siyaasiyiinta aslan aniga ma amaano dadka oo Shaqadeyda ma aha.
Shaqadaadan ma haba academic. Sax.
Hadda ka hor Hadraawigaasaan maalin anoo la sheekaysanayo uu erey cajiib igu yiri, wuxuu yiri: "Afiirow, haddaad siyaasi aad yani ha ammaanin," uu yiri, mogta, haddaa ammaantana intuu ka dhimanayo sugu at least, otherwise you will be disappointed yani with them.
Waa xigmad cajiib ah. Waa sax waay.
Marka horta siyaasiyiinta anigu sidaan ku approach garaynaya waxa waaye, Qofkan shaqo adeeganimo oo shacabka inuu u shaqeeya loogu talagalay, hadduu shaqadaas qabto shaqadiisii qabsaday, hadduu qabo waayo shaqadaasna waa daalim waaye.
Cajiib waa ninkaas.
Horta yani that's horta approachka aan ka imaanaya kaas waaye.
Waa sax.
Marka qof shaqadiis qabsaday haddana inaan ku dhaho waa khataraa tahay saas ma arko.
Geesaa leedahay. Ma jeclo.
Political classka marka hadda marka aan kala dooranayo, haddii maanta la yidhaha kala dooro keed yani wax siinaysa, waxaan eegayaa keliya laba arrinaan eegayaa. Dadka Soomaalida ee la rabo in la isku keeno, qofkan ilaa intee ayuu uusan ahayn divisive oo uuna dadka sii kala qaybinaynin.
Qaybiye.
Waa taas waan fiirinayaa. Waxaan kaloo fiirinayaa qofkan ilaa xadkee ayuu wixii ammaane ah oo ama hanti ah ama power ah uu ka soo loogu loogu imaanaa.
Kontarfalka ilaalina.
Ma garata? Yani jawaabta meeshaas iga soo baxda uun baan maaragtay aan ku shaqaynayaa. Dadka qaarkood waa ex, maba naqaanaba weligood waxba looma dhiibanba.
Waa sax waay.
Qofaan waxba loo dhiiban hadda waxba lagama sheegi karo.
Waxba lagama sheegi karo.
Kii wax loo dhiibtayna anigu labada arrimood aan ku fiiriyaa. Marka siyaasi gaar ah oo aan siyaasiyiinta maybe haddaanba xiriir haddaanba la leenahay xiriir oo waxa waaye oo oversight ah aan la leeyahay. Anigu marka waxaan ka imaanaa mas'uuliyadda isaaran aniga waxaa waaye as a qof oo fursad helay.
Intellectual scholar.
Waxa dad kale aan dheerahay ma jirine, qof fursad helay oo maanta uun ereygiisu meel gaari karo haddiiba aad tahay, qofkan riqaabadii loo baahnaa qayb ka mida adiga saar oo culayska adiga saar oo maya inaad dhihi karto marmarka qaarkood waxyaalaha ka socda waxaan sax ma aha inaad dhihi karto.
Dadaalay. Waa sax waay. Waa sax.
Yani and I think intii awooddeyda ah waa isku dayaa. Waa laga yaabaa in dee aanan idealiska sidii la rabay u fulin, laakiin siyaasiyiintii aniga hadda colna ma nihin, nabadna ma nihin.
Iskuma fiicnidiin, haa, sax waay.
Col iyo nabad midna ma nihin.
Aad iyo aad.
Yeah.
Professor, waad mahadsan tahay sidaad noogu faa'iidaysay. Saa la socotana dalkeena waaba iska kooban yihiin dadka oo dareenkaaga oo kale la haddana ilaaliyay mas'uuliyaddii aqoonta oo runtii aan qofna ugu guulwadeynin caqabadaha oo waxbarashada la xiriirta. Waxaan hadda ka hor dhageystay, Allah u naxariistee, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo cabanaya. Wuxuu ka cabanaya dadkiibu u doodaa, dadkaa eedeyna. Marka wuxuu leeyahay: "Miskiin oo adiga waan kuu doodaya, aniga maxaad maxaad iga rabtaa?"
Maxaa iga rabtaa?
Xitaa dadka waaqicooda marar badan inaan wax qoro caqabadaha ay qabsado waxaa ka mid ah dadka aad ku naqdinaya.
Arrinta waxbarashadan wax yar ka dhaho.
Ha.
Waxaa dhacday waxbarashadan hadda taalla. Horta I'm happy in aan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya aan macallin u noqday. Oo weliba gaar ahaan xiliyadan dambe oo aan soo noqday aan arkay, ama jaamacadda ha noqoto ama xilliga Heritage ha noqoto, aan arkay. Horta one thing aan kuu sheegaa, dadka dhalinyarada oo Soomaalida kama liitaan ardada kale, kama liitaan horta.
Waa sax.
Yacni taas horta waa dadku waxaa rabaa marka inay fahmaan inaysan mushkiladu ayaga ahayn, ay structurada kale ee jira ay tahay. Anuu hadda carabtan dhowr iyo toban sano macallinka ahaa, dhalinyarada Soomaalida inta joogta iyo kuwaas marka la fiiriyo dhinaca competencyga iyo capacityga, dhalinyarada Soomaalida horta inay ka fiican tahay maana kama liidato, ma garatay? Sidaasoo kaleeto kuwa kaleo meelahaas jooga waxaa laga yaabaa differencegu inuu uu yahay uun dhaqaalaha la geliyey. Qof $100,000 la geliyey markuu secondary ka soo baxayay iyo qof maaragtay aan waxba la gelinin, dabcan dee isku meel tartanka ma ka gelayaan, ama qof alla miito qaba iyo qof aan weligiis saasoo kale noqona.
Waa sax waay. Iyo qof $1,000 la geliyo. That's true.
Laakiin generally dhalinyarada anigu waxaan ku kalsoonahay inay dadaalayaan, inaysan dadka ka liidan. Markay xagga tagaanna aysan dadka ka liidan, markay inta joogaanna aysan dadka ka liidan, kuwa inta joogana ay maaragtay ay tartami karaan. Horta taasaan kow aan rabaa inaan ku idhaahdo. Ta labaad waxaan rabaa inaan hal erayoo kale ka tuuro dhinaca diasporada. Soomaalida diasporada ah iyo Soomaalida gudaha joogta waxaad moodaa waxaa laga dhex abuurayaa khalkhal laga dhex abuurayaa.
Khalkhal.
Saxna ma aha. Diasporadu waa resource hadda Adduunka qolo kasta qoladii fahamta Israel waxaa dhisay diaspora dhisay.
Saas waa.
Diasporada marka resource in loo fahmo, ayaguna ay u fahmaan dalka inay wax kale ma dheeree fursad uun meel kala samaysa unbaa meesha jire inay ayaguna meesha kaan.
Ay heleen.
Marka waxaan isleeyahay arrintaasna inaan aad loogu kadsoomino, aan la abuurin binaries ah, qoladan qoladaas ha la dagaasho.
Qorax joog iyo Qorax joog iyo waxay u bixiyeen Qaran joog.
Ha saas sax maaha. Marka ugu dambeyntii waan kuu mahad celinayaa. I enjoyed runtii discussionka, waa ku faraxsanahay. Waxaanan kuugu runtii hambalyeynayaa dhalinyarada Soomaalida ee wax wareysata ama saxaafadda ku jirta, fahamka ay issueska u leeyihiin inay kor u soo qaadaan. Hadda adiga issueyo fara badanaad igala sheekaysanaysaa oo akhris ku salaysan. Marka mararka qaarkood waxaad arkaysaa idaacadahaas hadda BBC da iyo waxa iyo su'aalo iska maaragtay badiihi ah oo maaragtay aan waxba soo kordhinayn. Marka runtii waa kugu hambalyeynayaa. Guud ahaana dadka adiga iyo inta idinla mida waxaan leeyahay ha la akhriyo, ha la akhriyo. Caalamkii hadda wuxuu noqday hal tuulo yar. Buugtii meesha rabtaa ka hele, ayagoo podcastii ha hele. Marka waxa la akhriyo, waxa la dhegeysto, ficilka iyo nolosha iyo waxqabadka iyo activismkana kule cid kale oo maqan ma lahane, qof walba intuu awoodo ha qabto.
Sharaf iyo karaama ay noo tahay, waana ku faraxsanahay runtii inaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ardaydaada. Waraysigana waa ku mahadsan tahay. Daawadayaal, waraysigan oo aan Professor Afyare Cilmi la lahayn oo meelo badan taabtay runtii, dowladiska, xaaladda hadda taagan, arrimaha federalismka la xiriira, waxbarashada dalka, caqabadaha dadka Soomaaliyeed ku hareereysan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wuxuuna noqon doonaa xalaqooyin isku xiga oo laga sii daayo podcastiga RTN. Professor, aad iyo aad waa mahadsantahay, Allah ku sharfo. Shukran.
Salaamaad, jazaak Allah khayr.